Inantaydu way dhimatay, inaadeen, inantaydu way dhimatay. Dee cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta, cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay, taydu inantaydu dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 cishay sii mootanay amba 12 meelaha, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somaliland ee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay, haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaan oo aan sharcigu aanu hagaagsanayn, dee dadka yaanay shil lacaga siisanin. Hadday qalayaanna dee wixii Ilaahay ku malkala si wanaagsan ha uga hadlaan oo ha yimaadaan. Macal hadday hor yimaadaan war qaladku yidhahdeen u dhacaa, saas u dhacdaa. Nin baan hagaan kuwaa saamixi amba waan ka tegi. Laakiin maanta waxaa xun, sharcina laguu marin maayo, waxna lagu odhan maayo, waa lagaa aamusaya. Ninkii dhammaaya mas-uulka ahaa ee u fadhiyey cusbitaalka agaasimaha ka ahaana intuu halkana fadhiisiyo halkaa ka baxay. Wuu yidhi fadhiisto, kadinkii hore laga soo kii xigin laga soo daayo, kii booligaarka waxa uu nakixeeyu meeshiina fadhiisiyey ayuu halkaa ka baxay.
Ilaahay aabbahan inantiisana ka samirsiiyey iyo dhammaan guud ahaan reerkoodao dhan. Inantaana Ilaah u naxariisto. Inantaas sawiradeedan arkay waad ka naxaysaa. Inanteer waxay u eegeed markaan sawirkeeda eegay ilaa 10 jir ilaa 12 jir meelaasaan ku qiyaasay. Ilaah u naxariisto miskiinta yar. Aabaheed hadalkeeda markaan dhageystay waxaan dareemayaa inanteerna dayacu dhimatay. Waxaad arkaysaa agaasimihii dhammaa ee dhakhtarku intuu halkaa dadkii fadhiisiin ka dhaqaaqay, una xitaa isku dayin dadkan inuu fahamsiiye wixii dhacay se wuxu dhaceen. Ma garanaysaa? Imika dhakhtarka weynuun maaha Hargeysa, dhakhatarada Hargeysa ku yaaloo dhan dad fara badan baa ku dhintaa. Qof baa imika umulaya, wuu u dhimanaya. Qof baa la qalaya, wuu dhimanaya. Qof baa dawooyin la siinaya, wuu dhimanaya. Laba caliisma weydiinayso qofkan siduu ku dhintay. Ma garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan dhakhaatiirtan cid lama xisaabtanto, dadka dawooyinka keena cid lama xisaabtanto. Bini aadanka badankiisa iimaan kaa qabta ma laha, waxa kaa haya waa cabsi. Marka meeshii hadduuna sharci jirin adag oo qofkii markuu qof gacantiisa ku dhinto la odhanayn qofkaasaa dhintay, siduu ku dhintay, maxaa ka dambeeyey, dadkeenna waxay ku qancayaan waxay dhamaatay saacaddiisii, Ilaahay ku samirsiiyo, saacadda baa dhamaatay. Ma garatay? Saacad baa dhamaatay dadka ma kala saarayso. Sharci waa inuu jiro kaa qabta dadkan. Ma garanaysaa? Oo qof hadduu dhinto la fahmo maxaa dilay, siduu dhintay. Ma garatay? Marka ani waxaan aaminsanahay dad fara badan baa dawooyinka Somaliland la keena ku dhinta, dhakhaatiirta Somaliland ka shaqeeya dilaan, waayo cid la xisaabtantaa ma jirto. Xitaa dhakhaatiir runa inay yihiin cid og oo meelay soo maraan oo la xisaabtantaa ma jirto. Marka ummadda Ilaah u sahlo.